بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, kelibyadii hore waxaa ku jirta inaan idiin yidhi barta Qur-aanka barta, waayo xataa jugraafiga xaqiiqiga ah wuxuu ku jiraa Alqur'aan Alkariim ku jiraa, taariikhda kadaalika. Qur-aanka wax laga tegay ma jirto. Bal car buugagta xuxunka ee gaalada ay wataan ee syllabus ahaan ee ardadeenna u siiyeen, kuma ma wax juqraafi waadixa kuma jiro. Waxaan wadnaa weliba asalkii Soomaaliya ayaan wadnaa weli, laakiin geographically waxaad fiirisaa horta Ilaahay muxuu abuuray marka hore, muxuu abuuray hor iyo horaanba. Suuratu Fusilad la soo bax, aayadda 8aad. قل أئنكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين. Baleeg, waxa weeyaan dhulka in 2 maalmood la abuuray. Kutubada tafsiirka ah ee Jalaaleyn iyo Sawi iyo Ibnu Kathiirba way isku raacsan yihiin. Labada maalmood waxay iskugu raacsan yihiin inay kala ahaayeen maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta. Maalinka Salaasada ama Talaado ama Salaaso waxaa la abuuray buuraha. Wajacala fiiha rawaasiya marka la leeyahay. Arbacada dhirtii iyo biyihii ayaa la abuuray, webiyadii iyo badihii maca dhirtii. Maalinka Khamiista waxaa la abuuray wixii xayawaanaada ee dhirtaasi biyahaasi ku dhex noolaan lahaa, kii biyaha dhexdooda ku noolaa hadduu yahay, kii xamaaratada ahaa hadduu yahay, kii beribiyoodka ahaa hadduu yahay, kii afarta lugood ku soconaya hadduu yahay, kan labada lugood ku socda hadduu yahay, wixii xayawaan ahaa ayaa la abuuray. Maalinka Jimcaha waxaa la isku raacsan yahay kulli a'imadaas aan soo sheegnay, Jalaaleyn iyo Sawi iyo Ibnu Kathiir, in la abuuray oo neefta lagu shubay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxay u badan yihiin culammada a'imada maaragtay tafsiirka bacdu salaatulcasr inay ahayd. Jimcaha waa Aadam ayaa la abuuray. Sabtiga waa maalinkii toddobaad, uma istawaa cala alcarshi la yidhi. Labadaa maalmood ee Axadda iyo Isniinta, samadana sidoo kale toddobada samaawaad waa la abuuray. Sabca samaawaati fii yowmeyni, ayagoo dukhaana ayaa la sameeyey, khiiq ah ayaa labadaa maalmood laga abuuray toddobadii samadood. Waa isla Axadda iyo Isniinta unbay soo gelayaan. Waaya haddaba Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa laga abuuray toddoba ciid, toddoba ciid. Toddobadaa ciid ee waddan kale oo laga helo ma jirto aan ka ahayn deegaanka Soomaalida ay degto. Bonsampo fakir, maxaa waddan kasta ciid gooni ayuu ku caan yahay, laakiinse deegaanka Soomaalida ay degto oo dhan oo idil waxaa laga helaa toddobadaa ciidood ayaa laga helaa. Tan kale, dhulkan inuu yahay dhul barakaysan ee aada u barakaysan, bal fikiro, maxay ku dhacday marka astronaut-ka, cirbixinnada marka la dirayo, meel kasta ha laga diro, waddan kasta ha laga diro, Shiina ha laga diro, Maraykan ha laga diro, Yurub ha laga diro, meesha ay ka galaan atmosphere-ka waa Soomaaliya, waa Berbera meel ku beegan ayay ka galaan atmosphere-ka. Meel kale oo uga furan atmosphere-ka ma jirto.
Xafsad Shuud